بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسينا ودرسي 102 wey. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148aad, wuxuu ku egyahay aayadda 154aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay xumaan lala dhawaaqo oo dadka la dhex keeno oo la muujiyo. Alla raalli kama ahaba, Ilaahay yidhi, ilaa ruux la dulmay ma ogiye. Ruuxa hadduu wanaag sameeyo oo qariyo wanaaggii uu sameeyey Alla daraaddii, ama uu muujiyaba wanaaggii uu muujiyo, ama uu iska cafiyo ruux xumaan ku sameeyey, Ilaahay baa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ahlu kitaab iyo munaafiqiintii waxay doonayaan in ay Ilaahay baan rumaynay yidhaahdaan, rusushiisina haddana ay kala qaadaan. Ilaahay baan rumaynay, haddana waxay doonayaan rusushiisina waa rumaynay bay yidhahdaan. Maca dalik haddana waxay doonayaan rusushiina qaar inay rumeeyaan, qaarna diidaan, halkaasna ay ku nabadgalaan oo cadaab kaga badbaadaan. Taasna wax dhacaya ma aha. Kuwaasi gaala wey waa Ilaahay yidhi, aan shaki ku jirin. Mu'miniinta Ilaahay iyo rusushiisa oo dhan Ilaahayna rumaysay, rusushii oo dhanna wada rumaysay, kuwaasi Alla agtii darajaad weyn iyo janno dembi dhaaf baa u yaalla baa yidhi, dembi dhaaf baa Ilaah agtii u yaalla. Ahlu kitaabka waxay nabigeenna weydiiyeen, kitaab nagu soo deji bay yidhi, haddaa rabta inaan ku rumayno, samada nooga soo deji, sidii Towreedba iyadoo duuduuban kitaab loo soo dejiye oo kale. Muusena intaa wax ka weyn bayba weydiiyeenoo Nabi Muuse waxay bay yidhahdeen, Ilaahayna horkeena na tus. Ciqaab adag baa ku dhacday, waa la baabi'iyey, haddana dib baa Ilaahay usoo nooleeyey. Marka intaasoo aayaada markay arkeen kabacdi haddana dibigii dib u caabudeen. Marka waxaa Ilaahay noo tilmaamayaa dunuubihii ay galeen, waxyaabihii ay galeen qaybo ka mid ah. Towreed baa loo soo dejiyey, ku dhaqmaa la yidhi, waa diideen. Buur baa lasoo qaaday, waa la dul keenay iyadoo lagu cabsinayey, ballan adagna waa laga qaaday, iyadana ma yeelin, ma fulinin. Sidoo kale Baytulmaqdis galaa la yidhi, albaabka ka gala idinkoo khushuucsan, haddana waa diideen oo dabada iyagoo ku shaqeeya galeen. Sidoo kale sabtida ha ugaarsanina la yidhi, waa laga mamnuucay iyadoo lagu imtixaanaya. Way xeeladaysteen oo sabtina waa ugaarsadeen, dhibaato adag iyo ciqaab baa halkaa ka raacday. Nidaamkaa ayuu darsigu ka hadlaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Waxaa noo dambaysay aayaddii Ilaahay uu yidhi munaafiqiintii, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maaya haddaad Alle ku shukridaan oo Alla rumaysaan. Ilaahayna waa kii shukriye subxaana wa tacaala, axadkii ku shukriyana abaal wanaagsan siiye weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, laa yuxibu Allahu aljahra, laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra an lala dhawaaqo oo kor loo qaado oo la muujiyo, bisuu'i xumaan oo min alqowli hadal ah, sida cayda oo kale, qadafka oo kale, ma bannaana. Ilaa man dulima, ilaa ruux la dulmay ma ogi eh, oo kala dulmi lagu sameeyey, waa u bannaan tahay inuu yidhaahdo dadka, inuu u sheego oo la yidhaahdo innahu dhaalim, ninkan waa dhaalim, inuu yidhaahdo, inuu dacweeyo oo maxkamadaha iyo uu ku dacweeyo waa bannaan tahay. Sidoo kale waxaa bannaan inuu habaaro, waa bannaan tahay isagana. Laakiin xaddi wixii lagu sameeyey waxa la mid ah un inuu sheego oo aanu been sheegin oona xadgudub samaynin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, samiican kii maqal badan liaqwaali cibaadihi, addoomihiisa wararkoodii, caliiman Ilaahay kii cilmi badan wey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, in tubduu haddaad muujisaan baa Ilaahay yidhi, khayran, khayr haddaad muujisaan oo qowl iyo ficilba ah, haddaad khayr muujisaan, ow tukhfuuhu, ama aad khayrka qarisaan, oo intaad khayr samaysaan haddana aad qarisaan oo Ilaahay daraaddi aad ula jeedaan, aw tacfuu can suu'in, ama aad dulmi laidinku sameeya aad iska cafidaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan kii dhaafid badan buu ahaaday lidunuubi cibaadihi, qadiiran Ilaahay kii awood u leh weeye subxaana wa tacaala inuu ciqaabo awood u leh. Ilaahay addoomihiisa dunuubtoodii wuu dhaafayaa, isagoo awood u leh inuu ciqaabo ayuu Alla dhaafayaa. Marka iska dhaafo, dadka iska saamaxa weeye, Ilaahay baa idin saamaxaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinayay, ahlu kitaabka iyo keyrkoodba, billaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa kuwa ku kufrinayay, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala kaxeeyaan, kala qaadaan, bayna Allaahi wa rusulihi, Ilaah iyo rusushiisa inay kala qaadaan bay doonayaan, oo yidhaahdaan Ilaahay baan rumaynay, rusushana waa ku kufrinay. Kuwa sidaa doonaya baa Ilaahay yidhi.
Oo wayaquuluuna leh oo dhahaya, nu'minu waan rumaynaynaa, bibacdin rusushii qaar ka mida waan rumaynaynaa. Waa sida yahuud yeeshe weeye, Muusey rumeeyeen siday sheegteen, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamedna waa beeniyeen. Wanakfuru waanu ku kufrinaynaa bay yidhaahdeen, bibacdin barka kalena waa ku kufrinaynaa. Barkay ku kufrinayaanna waa Nebi Ciise iyo Nebi Muuse weeye, Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed calayhim asalaatu wassalaam. Wayuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay samaystaan ka dhigtaan bayna daalika laba arrintaas arrimaha dhexdooda, bayna daalika yacni bayna iimaanihim bibacdi arusuli, iimaankooda rususha qaar ka mida ay rumeeyeen oo qaar kalena ay ku kufriyeen, bayna daalika kaasaa loo jeedaaye, sabiilan waddo ay ku nabadgalaan oo cadaabka Ilaahay ay kaga badbaadaan inay halkaa ka helaan bay doonayaan baa Ilaahay yidhi. Ma heleen? Maya. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh hum ayagu alkaafiruuna gaalo weeye xaqan shaki la'aan baa Ilahay yidhi, si dhab ah. Wa actadnaa waxaanu diyaarinay baa Ilaahay yidhi lilkaafiriina gaaladu cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan duleeya, cadaab duleeya oo ihaaneeya ayaan u diyaarinay baa Ilaahay yidhi. Waaladiina mu'miniintii sidoo kale nasaarana way sameeyeenoo ayagana Ciisay rumeeyeen, Muxamedna Nebi Maxamedna waa ku kufriyeen. Ahlu kitaab oo dhan nidaamka waa isku wateen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi waaladiina mu'miniin, waaladiina kuwa aamanuu alle iyo rasuul rumeeye, aamanuu rumeeye billaahi Ilaahay xaqan si dhab ah, wa rusulihi rusushii Ilaahay oo dhanna wada rumeeyey, walam yufariquu aan kala qaadin bayna axadin minhum rusushii qaar qaarkood qaar kale aan ka saarinoo qaarna aan rumaynin qaarna aan diidin, yacni aan ku kala bixinin rusushii bayna aliimaani bibacdihim waalkufri bibacdihim, rusushii qaarna intay rumeeyeen qaarna aanay diidin oo saas aan ku kala saarin. Ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim Ilaahay wuxuu siinayaa ujuurahum abaalgudkoodii baa Ilaahay siinayaa. Sawfa yu'tiihim Allahu Ilaahay wuxuu siinayaa ujuurahum abaalgudkooda ayuu Alla siinayaa. Wa kaana Allahu Allana wuxuu ahaaday ghafuuran kii dhaafid badan addoomihiisa mu'miniinta ah u soo noqda, raxiiman oo naxariis badan buu ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruux kasta oo Ilaahay rumeeya, rususha oo dhanna wada rumeeya, sidaasna ku toosnaado, Alla dembigiisa waa dhaafaya waana u naxariisanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi yas'aluka waxay ku weydiinayaan rasuulallaahi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, ahlukitaab waxay ku weydiinayaan ba Ilaahay yidhi an tunazila inaad ku soo dejiso calayhim korkooda inaad ku soo dejiso kitaaban, kitaab inaad ku soo dedejisay doonayaan, inaad kitaab ku soo dejiso ayay doonayaan, kitaabkaasoo min asamaa'i xagga samada ka yimid oo aad kaga soo dejiso ayay doonayaan, sidii loo alwaaxdii Towreed oo kale, kitaab hal mar ah soo dega jumlatan waaxidatan oo sida Towreed oo kale ah oo alwaax iyo siday ugu qoreed oo kale qoraal ah oo xagga samada lagaga soo qoray, kaasay ku weydiinayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ahlu kitaab oo dhan weeye, waa Towreed iyo Injiil labadaba way weydiiyeen. Oo maxay ujeeddadoodu tahay? Kitaabkaasoo adiga ku markhaati kacaya inaad rasuul Ilaahay tahay, kitaab caddaynaya samada nooga keen bay rasuulka ku yidhaahdeen cinaad daraaddi. Waa sidii Qurayshna ay nabigeena ku tiri weeye calayhi salaatu wasalaam, lan nu'mina laka xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa bashara rasuula, wakii rasuulku u yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku yeeli mayna Ilaahay kitaab aan akhrino nagu soo dejiso. Ayatmacu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufa munashara, waka Ilaahay aayad kale ku yidhi. Marka edebdarradaas way isla qabeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi faqad xaqiiqe e sa'aluu waxay weydiiyeen ahlu kitaab Muusa nabi Muuse akbara wax ka weynin badan min daalika arrinkaas, kitaab nagu soo deji wax ka weyn ayay nebi Muuse weydiiyeen. Oo maxay weydiiyeen? Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaha allana tus jahratan, si muuqaal ah noo tus bay yidhahdeen, jahratan yacni cayaanan, si aan u aragno indhaha naga hortooda keen, nanduru ilayhi si aan u fiirino, kay nusadiquka si aan kuu rumayno, si aan kuu rumayno. Nabi Muuse ayay waxay ku yidhahdeen Ilaahayna horkeen, arina Allaha allana tus jahratan cayaanan, il aragti nagu tus bay yidhahdeen, indhaha naga hortooda Ilaahay keen marka aan fiirine si aan kuu rumayno. Maxaa ka qabsaday? Fa akhadathum waxaa qabsatay baa Ilaahay yidhi ahlu kitaab yahuud weeye eh, assaaciqatu waxaa suuxdintii baa qabsatay, waa la suuxiyey, ciqaab baa ku dhacday, way wada dhinteen. Bidulmihim, bisababi dulmihim, Dulmigay sameeyeen sababtiisii baa dhibaatadaas ugu dhacday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waa tii aayad kale Ilaahay ku yidhi: waid qultum yaa suurat lbaqara kusoo marnay, waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faأkhadathum asaaciqatu wahum yanduruun uma bacatnaahum min bacdi mowtihim, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markay la laaye kabacdi haddana Nebi Muuse Ilaahay baryayo, Ilaahayow atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina. Markuu Ilaahay baryayo yidhi, Ilaahayow haddaad doontaba mar horeba waad layn lahayde, Ilaahu noo soo noolee si aanay kuwa dambana haddana balaa usii qaadin. Oo ka Ilahay usoo nooleeyey. Nidaamkiibaa Ilaahay tii oo kale ayay Nabi Muxamedna weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, uma faakhadathum asaaciqatu bidulmihim, ciqaab baa ku dhacday oo waa la laayay dulmigooda sababtiisi. Uma markaa kabacdi haddana ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dubigiibay ayay ka samaysteen, ilaahan macbuudan, ilaaha la caabuday ka samaysteen. Goormee? Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen kabacdi ayay dubigii dib u caabudeen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dubigiibay dib u caabudeen. Oo marka waxaa la tilmaamayaa, yacni arrimahan meelo badan baanu kusoo marnay, waana noo imaan doonaan, meelo kala gedisan baa mid waliba si dhaba loogu faahfaahiyey. Laakiin hadda aayaddani dunuubtii iyo xumaantii ay sameeyeen ayaa si maaragtay lasdaba dhigayaa oo mid mid lasu duldhigayaa, laakiin iyadoo faahfaahsan meelo kale ku yimaadeen, waana noo soo socota, waa noo imaan doontaa. Meeshan hadda laleeyahay nagu soo deji bay yidhaahdeen, Suuratu Baqaraan kusoo dejinay, Ilaahayna tus, Suuratu Baqaraan kusoo marnay. Sidoo kale meeshan ay leeyihiin dubi bay caabudeen, Suura Baqaraan kusoo marnay iyadoo faahfaahsan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, facafawnaa can dalika, arrinkaa waa ka saamaxnay ba Ilaahay yidhi. Markii ay diideen kabacdi, facafawnaa waa saamaxnay, can dalika ciqaab baan ka saamaxnay ba, in la ciqaabay muteen, laakiin waa saamaxnay ba Ilaahay. Saamaxadda Ilaahu noo dembi dhaaf laguma daynina, islaaya layidhi. Toobadkeenkooda wuxuu noqday inay islaayaan. Wa kaana towbatuhum an yaqtula bacduhum bacdan, barkood barka kale in uu laayo, dilo, taasaa towbadeeda ay noqotay. Waa kii aan Suuratulbaqara kusoo marnay. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum, waataan soo marnay. Qaala tacaala, markaas towbadooda taasay noqotay inay islaayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa aataynaa waxaanu siinay Muusaa, Nabi Muuse waxaanu siinay, sultaanan, xujo ayaan siinay baa Ilaahay, mubiinan oo cad, tubayinu sidqahu wa nubuwatahu, xujo cad oo tusaalaynaysa oo caddaynaysa nebinimadiisa iyo runtiisa caddaynaysaanu siinay baa Ilahay yidhi. Aayaadkii waaweynaa ee sagaalka ahaa baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, Alla uu ku ayiday. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, warafacnaa fawqahum utuur. Tanna waa xumaan kaloo ay samayn jireen weeye, xumaanihii waxyaabahii ay samayn jireen ayaa lasdaba dhigayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, warafacnaa waanu kor baanu u qaadnay, fawqahum, warafacnaa kor baanu u qaadnay, fawqahum yahuud korkoodii, reer Bani Israa'iil, adtuura buurtii baan dul qabanay baa Ilaahay yidhi, litakhwiif, si loogu cabsi geliyo. Waa tii buurtii aan iyadana waxay noogu imaan doontaa Suurat Alacraaf ayaa noogu imaan doontaa. Waa ka Ilaahay yidhi markii ku dhaqma Towrad la yidhi oo qaata ay diideen ayaa Ilaahay intuu buur soo fujiyey baa la dul keenay, la yidhi waa laydinku ridaya haddii kala qaata. Waid nataqna aljabala fawqahum, waa ka Ilaahay yidhi, aayaddaas Alle ku sheegay, waa noo imaan doontaa. Khuduu maa aataynaakum biquwatin, waa ka Ilaahay yidhi. Warafacnaa kor baanu u qaadnay, fawqahum korkoodii, adtuura buurti, bimiithaaqihim ballantoodii la adkeeyey ee Ilaahay uu ku qabtay ayaanu ku amarsiinay baa Ilaahay yidhi inay Towrad qaataan. Wa qulnaa waxaanu nidhi, lahum ayaga waxaanu ku nidhi, udkhuluu gala albaaba baaba Bayt Almaqdis, Baytulmaqdis albaabkeeda, albaabkiisa gala baa Ilaahay yidhi, sujadan rukacan, idinkoo rukuucsan. Sujuuda rukuuc baa loo jeeda, ilaa ruux sujuudsan ma socon kare. Idinkoo sujuudsan, idinkoo rukuucsan gala baa la yidhi, oo mutawaadiciin oo khushuucsan. Wa qulnaa waxaanu nidhi, laa tacduuha xadgudbina, fi sabti, sabtida ha xadgudbina, ha ugaarsanina. Ugaarta waa laga mamnuucay maalinta sabtida ah, ha ugaarsanina la yidhi. Ma fulinina intay sidaan soo marnay iman doontana intay soo leexiyeen baddii, barkad weyn u qoteen oo baddii markay soo leexatay oo kalluunka soo galay bay ka xidheen. Markaasay axaddii qaateen, markaasaa Ilaahay ciqaabay oo Alla waa bedelay subxaana wa tacaala.
Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti, waka Ilahay yidhi. Waxaan ugu tegi doonaa Acraaf. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, laa tacduu fi sabti, sabtida ha xadgudbina oo ha ugaarsanina, la idinma banaynina, ma yeelina. Iyagana waa xeeladaysteenoo xumaan bay sameeyeen. Waka Ilaahay u bedelay ee doofaare ee daayare loo bedelay. Wa akhadnaa, waxaanu ku qabanay, minhum yahuud waxaanu ku qabanay reer Bani Israa'iil, miithaaqan, ballan la adkeeyey, ballan baanu ku qabanay, khaliidan oo adag baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Inay kitaabkii Towreed a qaataan, ay rumeeyaan, ay raacaan baanu ballan adag kaga qaadanay. Mana yeelinoo maar walba mar kasta oo ay Ilaahay ballan la galaanba haddana waa buriyaan. Nidaamka dadkaas way dadka hadda maanta laga doonaya inay wanaag iyo ku dhaqmaan iyo ballan ay qaadaan inay ka soo baxaan. Wax suuragal ah ma aha sida Ilahay noo. Marka xumaanyaalkoodii baa la taxay, laakiin meelo kale lagu kala caddeeyey oo lagu faahfaahiyey. Dersigeennanu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.